Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay maanta go'aan rasmiga ka soo saartay dacwaday dhowaan madasha wadatashiga Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda, taasi oo ka dhan ahayd golaha guurtida Somaliland muddo kordhin ay golaha wakiilada u sameeyeen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay golaha ku safaysay mid aan sharci ku dhisnayn, islamar ahaantana dacwadoodii dhegeysigeedii ay ka laabatay maxkamaddu. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland oo goobjoog ka ah madashan ay maxkamaddu kaga laabatay dhegeysigii dacwadda ay u soo gudbiyeen ayaa waxay halkaasi ka sheegeen inay nasan maxkamadda ay ka laabatay dacwaddii, islamar ahaantaana ay ku sifeeyeen inaanay sharci ahayn madasha ay ku midoobeen siyaasiyiintani. Sidoo kale siyaasiyiintan madashan ay warbaahinta kula hadlayeen waxaa goobjoog ka ahaa garyaqaan Gule Dafaac oo ah qaranka u doodiyey siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland dacwaddan ay u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland.
Ahayd ee Qaranka Somaliland, sida dadku ogyahay, miidiya hore u gashay, dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood iminka ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa leegin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu golahu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore, qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaasnay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaanu ka guuray, madashaanu ka dhignay. Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baannu kala tashanay, waanaanu u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana nu u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan.
Laakiin sababta ay maxkamaddiidu ku diiday ma sharci ahaan ma diiwaan gashana miyaa la leeyahay madasha wadatashigu?
Sidaasaa la yidhi, laakiin annagu uma aragno. Kaba soo qaad, laakiin annagu dan baanu u jeednaa, magac uma jeedno. Inaan Xasan Guure laygu yidha, in madasha laygu yidha, macnaa wixii dadku u yaqaano ba ah. Marka taa maaha, laakiin waxaanu u jeednaa waxa weeyaan, waxaanu u jeednay dastuurku sax ma tahay in hay'ad ka mid ah hay'adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma laha? Dad wataa.
Xasan Guure, xisbiyadii baa dacwaddaa gudbin waayey. Idinku haddii laydin madashiina socon maysaan, shacabka maxaa uga duwan tihiin?
Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saar. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaanu u dacwoonaynaa. Waxaana loo sameeyey maxkamadda dastuuriga, waxaa loo sameeyey inay wixii cabashaa ee ka yimaada hay'adaha dastuuriga ama dowladda ama golayaasheeda ay qaladahee ka yimaada ama laga tirsado inay ka qadimaan. Taasaanu xaq u leenahay oo aanu aragnay inay xaq tahay.
Waxaanaanu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oo la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacwanaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaannu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in layska fadhiyo oo dhowr iyo 20 sannadood iyo 25 sannadood la fadhiyo. De umanaanaan halgelmaynin, umanaanaan asaasin Somaliland. Somaliland waxaanu asaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso. Tii baanaanu ku hirgelinaynaa kaa maanta ilay qori lagu hirgelin maayo, kaasaanu ku hirgelinaynaa maanta, kana hadhi mayno ilaa uu hirgelayo. Saasaanaanu ku dacweyn.
Madashu gudbisay ay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharci, sharci darro iyo qayr dastuuri yahay. Go'aan lagama soo saarin, lama diidin. Waxa kaliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen.
Ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso, iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinayaa. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaarayo. Marka ha u fahminina inay dhammaatay dacwaddii, waddo ka mida waddooyinkii kale ayaa la maraya.
Guuled, dad kaloo shacbi ma ku soo biiri karaan mar haddii dee madashii la yidhi ma soconayso?
Waa ku soo biiri karaa, waa ku soo biiri. Waa mujaahidiintan iyaguna waa liid weeye, waa hogaamin. Cid walboo kaloo qayb ka noqonaysaana way ku soo biiraysaa, laakiin dacwad istaagaysa maaha.
Okay, laakiin garyaqaan, imika haddii magaciina la diiday oo aad magaca bedeshaan, welina ma aqoonsan, sidee suurtagal noqosay dacwadiina la aqbalo?
Eeg, eeg, mid fahma. Xeerka nidaamka garsoorka waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin ay go'aan ka soo baxay xeer dejinta ama fulinta dacwadda Suuriya buu ka gudbin karaa. Adaa ka gudbin kara, anaa ka gudbin kara, odayada mujaahidiinta baa ka gudbin karaa. Inta dhacaysa waa intaasu.